Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay xubnaha mucaaradka ee ama idhahda siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho iyo odayaasha dhaqanka ee reer Muqdisho. Xaaladda waddanka ayay ka arrinsadeen, waxyaabaha ay ka wada hadleen baan qodoba ku eegi doonaa. Sidoo kale xubnahan mucaaradka ee siyaasiyiinta ee reer Muqdisho ayaa diiday dalab uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo weliba kulamada socda iyo xaalka sida uu yahay qodobkan ku qiimeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Barreelka Casi, saaxiibka Jaamac waa dhinacay fadhi. Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib.
Maxaa tiri xaaladda waddanka?
Xaaladda waddanka, haa.
Waddanka ma waddanku maxaa warbaa?
Haa, hadda Xamar soo caasimadii mo meesha dalka lagu xukumayay. Bal soo dhawow, xaalku see yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jawaab. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Oday Xasan Sheekh waa kii xilli aan habeenna ahayn maalinna ahayn Muqdisho orodka ku soo galay. Diyaaraddu waxay tahay aan la garanaynin ay soo qaaday.
Markuu Turkiga ka soo laabanaya.
Markuu Turkiga soo laabanayay, habeenna ma ahayn.
Miyaa la daba maray odayga?
Odaygu waa shakeeyey, xaaladuna waa adagta. Waxaa leeyahay Sanay Cabdulle yaa wuxuu kuu fadhiyaa baa layidhi madaxtooyada agteeda, meel maaragtay malahayga ee ka fogeyn eriyada adigu Kaaraan yuu maxaanku yidhahdaa. Waxaa la yidhi baabuur soo dhoobtay. Odayga habeen barkii wuu la soo hadlay oo subaxiina waa soo kallaa. Marka hawshu waa adagta. Odayga markuu yimid dhaqdhaqaaqyuu bilaabay, ololuu bilaabay, xarakaad xaraka xaraka laha baraka soomayn ahayn. Waxaa tidhi gabadhii la dhihi jiray Faynus Sheekh Daahir. Wuxuu isleeyahay bal horta maaragtay tu yaan maqnaansho iyo fadhi midna yaan lagugu gaadin, cidda wax dhaqdhaqaajinaysa adiga noqo. Kulamo badan oo kala duwan oo wejiyo badan leh barnaamijyada dambe aan kusoo qaadanaynaa, oo saraakiisha ciidankana iyagana maxaan ku idhahdaa uu kula shirayo yuu bilaabay odayga. Marka la fiiriyo dee marxaladan hadda lagu jiro, waxaa weeye jiif iyo joog midnaba waa qaban la'yahay, waana sakraatul kursi waxa meesha yaalla oo la og yahay, oo qandhada iyo maaragta xumadda uu leeyahay kursigu waa wax aad u kulul oo aad iyo aad maaragta u xanuun badan weeye.
Weli markuu sii dhamaadka yahay waa kasii macaan
Markuu sii dhammaadka yahay, haa, waa kasii daran tahay wax walba. Yacni maalin inaad soo luqluqatay ama aad soo luumatay adoo kursi fadhiya moodi maysid hadda ha la iga bilaabo yaad leedahay, bahalku sibuu u yar inkaaran yahay. Marka xarakaad iyo dhaqdhaqaaq buu maaragtay tu odaygii bilaabay. Wuxuu isku dayey in uu siyaasiyiintii golaha mustaqbalka faracoodii Xamar in uu maxaanku idhahdaa tu la hadlo.
La hadlo.
Haa.
Sidee ula hadlayso? Kii horey ba
Oo uu kulamo waa caydhiyey, soo ma ahayn? Odagu ma naxo, ninku shalay eriyey buu leeyahay, maanta isagoo qoslahaya kaale waa wada hadlaynaa oo maxaan ku wax walbana waa kuu diyaare. Adigu siyaasiyiintii qaar ka miduhu wacay. Waxaa la yidhi annagu oday baan leenahay, ninkaasaana xukuma, ninkaasaana maxaan ku idhahdaa aad wada hadlaysaan. Ninkaas waa kee? Fikray oo talo waa kuma? Isaga waad garanaysaa baa la yidhi, ninkii kuugu dambeeyaad la kulanto weeyaan. Shariifka miyaa? Haa, kaasaa odaynaga ahaa leeyahay. Taleefon buu qabsaday. Taleefonkii wuxuu ku garaacay ninka la yidhaahdo Shariifka. Wuxuu yidhi Shariifow, haddee hawshu waa adagta, waxaan rabaa inaan wada hadalno oo aan maxaan ku idhahdaa hawsha dhammaysano, wax walba ka wada hadallo, diyaar baanahay, kan baanahay, wada hadal aan isugu imaano. Maxaa diyaar ka tahay buu yidhi. Armaad dhahaysaa buu yidhi 15-ka May qabo, waxaa la qabanayaa doorashadii dadbanayd ama doorasho lagu qanacsan yahay 15-ka May, 28-ka beriya ka hadhayna aynu maxaan ku idhahdaa to hawsha dhammaynayna. Igaarow, taas waa adag tahaye, war horta aynu wada hadallo. Shariif wuxuu yidhi dhiyow haga qoslinin, ma qosli kare. Dadka kama caqli badnid, kamana cilmi badnid, kamana aragti iyo maxaan ku idhahdaa to siyaasad badnid. Meeshan xaqiiq baa taalle, xaqiiqda ma wajahaysaa? Horta aan wada hadallo, ama xaqiiq ha taallo ama wax kale ha yeelaan, waxa keliya ka wada hadli karo saacadda haddaad ila hayso teleefonka dhig, idaacadda tag, 15-ka May in doorashadii la qabanayo, doorashadana diyaar aad u tahay in laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, ku dhawaaq. Armaan ka wada hadalaa wixii aan maaragtay may. Shariifku waa is adkeeyey, aad buuna maaragtay ugu jir xumeeyey odayga Xasan ahaa. Muhiimaddu waxay tahay Xasan danta iyo ujeeddada uu dooniba ha kala ahaado, dhaqdhaqaaqyada uu magaalada Muqdisho ka wado ayaa dalabaadka iyo doonista uu doonayey inuu Shariif Sheekh Axmed la hadlo ay qayb ka ahayd. Shariifkuna waa ku gacan sayray.
Muxuu u diiday Shariif marka waxa weeye
Waxa uu u diiday, Xasan waxa weeye qof la aamini kara ma aha. Xasan waa isagaa yani horey inoogu sheegay, waa qof duruufuhu ay bedbedelaan oo wejiya badan oo diima badan oo maaragtay isku dayaya in uu isagu ka faa'iideysto xilliga oo uu wakti iibsado oo sida loo socdo ee dadka uu u wareejinayo 15-ka May laysla dhaafo. Kuwana waxay rabaan 15-ka May intaan la gaadhin in meel wax laysla dhigo oo wax la og yahay 15-ka May laysla gaadho. Waan la gaadhin, soo ma aha? Dee waxaa weeye nin walba tabarta, cidina kaama qoryo badna Xasano, cidina kaama baabuur badna, cidina kaama gaadhiyaal badna. Yacni magicii iyo manficii iyo maxaanku idhaahdaa cududii dowladnimada Soomaaliya oo dhan ayaad gacanta ku haysaa. Waxaa weeye wayna burburtay, wayna kugu sii burburaysaa. Iyagu hadda waxay taagan yihiin, maadaama isagu uusan waxba wanaajinin, inay la walaaqdaan, la wada walaaqdo. Cidda weji xumada iyo ceebta iyo fadeexadda iyo maxaanku idhahdaa foolxumadu ka raacaysana waa isaga. Oo isagaa dal nabada oo doorasho xor iyo xalaala oo indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo indhaha caalamkuba ay saa u wada eegayaan iyuu ku guulaystay, xilkana loogu dhiibay. Tii maanta isagaa burburiyey, isagaa tabar iyo awood uusan lahayn iska raadiyey. Ceeb iyo foolxumo marka ka weyn ma jirto.
Way markuu Xasan uu waxaa weeye qolyahan mucaaradka uu la kulmayo, nin soo dhaweyn fiican buu ahaa, banaanka uga hortegayay, dadku wax fiican bay filanayeen.
Waa munaafaqad baa la yidhahdaa taa.
Marka dambena
Soo dhaweyn lama yidhaahdo. Fiiri, munaafaqada iyo kaamarada iska muujinteeda iyo in maxaan ku hadda waxa ugu badan ee laga shaqeeyo ee dadka maaragtay Soomaalida ah, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo kuwa wadaadada sheegta ee wadaad xumayaasha ah, waxaa weeye kaamara isku garab wadaan. Waxaad arkaysaa qof miskiina oo la siinayo maxaan ku idhahdaa kiilo digir ah ama galley ah oo laleeyahay iga qabo, waryaa nagu sawir sadaqaa taas. Soo garan.
Inta kaamirada jir wax fiicnaa.
Siyaasadiina waa sidoo kale oo adoo marxabaynaya oo maxaan ku idhaahdaa laabta gelinaya oo muujinaya dareen been ah yaa maxaan ku lagugu sawirayaa. Sawir ninkan waaba nin fiican oo maxaan ku idhahdaa maasha Allah Haa, qalbi furan oo maxaan ku idhahdaa wakaase qaladan kalaa dhibaysa.
Tanaasul badanaa.
Yacni muhiimadda iyo ujeeddada uu lahaa mar walbana uu leeyahay kaamaradana laysugu dhigayo waa middaa weeye.
Qolada mar kaamirada ay fahmeen.
Tama way ogaayeen, iyaga naftirkooda waa la marxabaynayeen, waa la wada marxabaynayeen. Waxaad u malayn Axmed Madoobe cid uu ka necab yahay inay jirto, iyadoo maalinta laab sidii laisu gelinay soo arkay midba midka kale ugu qoslayay. Yacni waa munaafiqiin. Soo garan, munaafiqiin baa marka waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed waxay ka gadayaan muuqaallo ku dhisan munaafaqad iyo khayaano iyo dhagar daciif ah. Haddana adduunka Ilaahay qofku markuu wax dhagrayo maaragta farsamooyinka uu isticmaalo waa farsamooyin xoogaa yacni aan markaba laga dareemayn, laakiin kaad adduunka isugu necbaydeen idinkoo isla qoslaya markii la arko, waxaa khayaali bay meesha ku hayaan baa laleeyahay. Waa dad fashilan oo haddana doonaya inay wax qarsadaan.
Way arrin maanta marka bal siyaasiyiintii madasha samata bixinta kulanka ay la yeesheen odayaasha dhaqanka Muqdisho.
Wari horta siyaasiyiintu way shirayaan, iyagaa shiraya. Yacni saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirarka looma kala kicin. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay shirarka looma kala kicin. Ma aha wax qarsoodi ah, ma aha wax maaragtay la uumba uumbaynayo. Reer Xamarku waxay yidhahdaan war la uumba uumbeeyo way kaca ka roon.
Wax la qariyay ma ka wadaan?
Waxay la qariya qurun baa ku jira. Nimankan fagaaray taagan yihiin, bannaan bay taagan yihiin. Sida Xasan duulaanka uu ugu wado guryaha masaakiinta iyo xabaalaha u qodanayo shalay iyo daraadna xabaalo hor dhow soo qoftay soo moog.
Xabaala caadi mise guryihii?
Xabaalo caadi, xabaalo caadiya, xabaalihii ku yaalay maxaan ku idhahdaa warlaliska eriyadiisa oo dhan banaankaa loo soo guray, lafihi jawaanay ku gurteen. Ummad wax ka baxsanaysa ayna jirin. Sidaa uu Xasan xabaalaha u qodanaya ee uu maxaan ku idhahdaa xaafadaha u barakicinaya ee guryihii sharciga ahaa ee 63dii la sharciyeeyey.
Ayaa hadda dadkii laga saaraya oo cagafta iyo ciidanku ay gelayaan. Hal meel ah oo magaalada Muqdisho maanta bad qabta ma jirto. Waxaa la isla galay Buula Xuubey, waxaa la isla galay, maxaanku idhahdaa, ilaa iyo Dharkeynley, waxaa la socdaa, maxaanku idhahdaa, guryihii korontada ee aeroboortka ku dhowaa, waxaa la burburinayaa Xamar Jajab, waxaa la burburinayaa Kaaraan, waxaa la burburinayaa Gubadley, waxaa la burburinayaa, maxaanku idhahdaa, yacni Hodan iyo Howlwadaag, waa halbowlihii Muqdisho. Meel bad qabta oo badbaadaysa, Hodan meesha ugu badan ee laga diirtay bay ahayd. Waxaa la burburinayaa xadaa'iqii ama beerihii ama xarumihii loogu talagalay dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Beernaan qaraabanahay meesha uu ku lahaa, waxaa weeye waa la qufushay. Dhul weyn oo beero lacag 3 milyan oo dollar ka badan lagu habeeyey buu ahaa. Marka meel fiican marayso, Xasan beertan iyo way qurux badan tahay buu yidhi, anay ugu fiican tahay.
Waaye.
Soo ma garan? Waxaa la biliqaysanayaa oo caadi loo boobaya dukaamadii. Waxaa arkaysaa askari dugsi, askarina ma ahe, mooryaan dugsi wato oo direys qaba. Dadkaas sida uu Xasan u boobayay ay babliga u tahay ee aan waxba Xasan uuna u qarsanaynin, aanu u xeerinaynin, iyo kuwana shirar iyaguna ay doonayaan inay arrimahaasi kaga hortagaan ay ku fashiliyaan yay u bilaabeen oo ugu jiraan.
Waash.
Shirkaa ciidamaa lagu aruurinaya, wax walbaa lagu aruurinaya, saldhigyaa la samaynaya, aagag baa la degayaa, waxaa la samaynayaa, maxaan ku dhahay, talisyo kala duwan oo goobeed baa la samaynayaa. Madaxdii hadda waxay isku fidiyeen magaalada Muqdisho, isku fidiyeen si haddii, maxaan ku dhahay, hawsha faraha ay ka baxdo aan goobo isku dhow dhow looga helin. Waxaa weeye dagaalkii hawsha la baahinaya. Maxaan ku dhahaa, Shariif Kaaraan buu ka dhacaya, saldhigiisi haddaba waa habaysan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaan ku idhahdaa, Hodan Taleex yuu iska xaadirinaya. Gurigii wuxuu degayaa, saan is leeyahay, guriga Cabdiqaasin deganaa iyo halkaasuu degayaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Wardhiigley buu degayaa.
Ma Xasan?
Xasan Cali Khayre Wardhiigley Xasan buu dukaanka Dayniile Jacfar baa jooga.
Dayniile aado. Marka xaggaas waxaa ninkaas lagu hadlaynaya meel.
Halkaasaa lagu hadlaya, ninkaasaa lagu hadlaynaya. Maxaan ku idhahdaa, Dushibis waxaa degaya ninka la yidhaahdo Cosoble, Cabdullaahi Cali Cosoble, muxuu ahaa, Cabdullaahi Cosoble.
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir Cali Cosoble yaa degaya. Maxaan ku idhahdaa, Macallinkii, maxaan ku idhahdaa, ina Macallin Nuur Khaliifkii, isaguna meeshiisii buu degan yahay.
Roble xagga degaya?
Waa aag, awal horeba aag bay ahayd. Aagagii waa la ballaarinayaa. Shirar waxaa socday maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, yacni kuwa uu Xasan ka joogi waaye ah ee uu kabaha gacanta kusoo qaatay markii uu tegay meeshii, maxay ahayd lalahaa, Anatalia miyaa lalahaa, Policy Forum, wax noocaasa lagu sheegay.
Ah, Antalya.
Wakaasaa marka shirarkaasi iyo boobka Xasan way isgarab socdeen, isna tuugu ku maqnaa, ayana kaartay ku maqnaayeen. Marka waa isku fiirinaynaa.
Culeys noocee shirarka ma ku yihin isaga?
Waa shirarka ka soo soosalka kiciyey ee xitaa awoodi waaya inuu dadka soo gacan mariyo.
Isaga ugu camar maxaa ku hadda?
Dee maxaan ku adugu meelaha shirarka waa ka faa'iidaysaa, soo ma ogid?
Shirarka marka ma lacagaa yaalla la siin?
Dadka xoogaa soo jeebadaha kuma soo qaataan.
Marka ma intaas wax ku daray?
Waa qof baahan wey. Ha, Xasan qof baahan wey, Xasan qof baahan wey. Qofka baahan waxba kama xishoodo.
Waayo, tiimkii Farmaajo.
Qofka baahan xanta lagama qarsado. Fiiri, Xasan dowladaha shirahaya iyo dalalka shirahaya iyo hay-adaha shiraya xanta kama qarsadaan, isagoo taagan bay xantaan.
Oo waayo?
Si waa qof baahan.
Marka baahi bay ku xantaan?
Maya, waxyaala fara badan bay ku xantaa, dalkiisa saas wey, dalkiisa saas wey. Ninka waxaan ku khayraadka dalkiisii wareejiyey, wax walba wareejiyey, ee maanta haddii la yidhaahdo inta hadhayna naga iibi, kaa iibinaya weliba qiimo jaban.
Waayahay, tiimkii Farmaajo shirki maanta lagu arkay. Marka mucaarad ku dhex biira isaguna?
Shirka maanta madashu ay yeelatay, ama si kale haddii aan u dhigo, waxaa shiray maanta oo shir weyn isugu yimid odayaashii beelaha Hawiye iyo mucaaradkii. Si fiican baa loo shiray. Mucaaradkii waxaa weeye Xasan waktalafuu baa ku dhacday oo waa la kala maaragtay shakiyey. Ninkii ahaa Sanbaloolshe, walow waa horeba uu, maxaan ku idhahdaa, hoosta ka guuxayay oo uu hoosta ka soo shidhnaa, meeshuu iska xaadiriyay maanta markii ugu horreysay.
Shirka uu ka qayb galay maanta.
Waaba ka qayb galay, haa. So ninkaasna nin adag wey, nin qaylo badan, yaqaanana kaartooyinka iyo munaafaqadda. Hadda isagana aag baan rabnaa inaan u xidhno, dusa Ilaahay maaha dhihaa, Buulaxooy baan geenaynaa iyo Soobe iyo intaasaa xaafadda ku badnayd waagii ugu dambeysay deri ka guure. Soomada garan. Waxaa waaye marka Odayaasha iyo madashu waa wada hadleen.
Maxaa loo dhibay odayaashani?
Waxaa loo wada hadlay si dhiibli ah loo wada hadlay, si dhab ah loo wada hadlay. Waxay u sheegeen oy si cad u yidhaahdeen Shalay markii aan ahayn mucaaradka een Badbaado Qaran ahayn, waadna garab taagnaydeen. Somadan garan?
Odayaalo.
Odayaalo, waadna garab taagnaydeen. Idinku oo weliba aad u cadhaysan oo naga horeeya, geelaad raadinayseen, dugsiyadaad soo aruurinayseen, maxaan ku idhahdaa, digirta iyo wixii kale ee loo baahda iyo yaad soo daabulaysay, mid caagad saliida keena iyo mid cadays keena iyo mid sonkor keenaba. Waxaa weeye waad heelanaydeen, heeganna waa ahaydeen. Shalayto waxaad diidanaydeen wax ka xun baa maanta meesha yaalla. Sisina maaragtay waxbaa idinka muuqda. Waxanina waa kursi, soo garan? Kursiganina sharciyad iyo mandate buu leeyahay, ma aha wax dabada ka furan. Muhiimaddu marka waxaa weeye warkiina caddaysta. Teeda kale waxaad ogaataan indhihii Soomaaliyeed shalay markaan la diriraynay Farmaajo, waxaan kula diriraynay inuu reer hebel yahay. Kanna ma waxaad uga aamunaysaan oo uga warwareegaysaan? Farmaajaa ka nacfi badnaa, Farmaajaa ka, maxaan ku idhahdaa, xarakaad iyo maaragtay farsamo badnaa. Waynu arkaynay wixii uu dallacsiiyey iyo wixii uu, maxaan ku idhahdaa, wax bixinayey iyo odayaashii iyo kulamadii hoose iyo kuwii koreba, yacni wixii lagu bixinayay walaalkay. Kan isagaaba baahanoo waxba kasoo noqonayninba.
Xasan.
Haddana haa, sibaad u yar aamusantihiin. Kii wax bixinayay ee, maxaan ku waxyaalo fara badan bixinayeyna waataynu la wada dirirayn. See waxu jiraan? Odayaashii waa garwaaqsadeen, si fiican baa loo wada hadlay. Waxaa la isku waafaqay in Soomaaliya sharciyadeeda ay tahay lama taabtaan, dastuurku inuu yahay kii hore, waxaan Xasan walaaqday inaysan waxba ka jirin, inaan guddiyo doorasho iyo waxyaalahan la wadwadi iyo doorasho qof iyo coda haddii la qabanayo iyo haddaan la qabanayninba, waxaa horta dib loogu noqonaya dastuurkii 12-kii ee isaga Xasana lagu doortay madaxweynaha uu ku noqday, mar kalena lagu doortay uu madaxweynaha ku noqday. Soo waa garan? Kaasina horta wuxuu xaaraantinimaynayaa in isaga uunan dib dambe usoo noqonaynin. Sidaa marka hawshu ay tahay, waa in hawsha la dejiyo, wixii wada hadal iyo, maxaan ku idhahdaa, go'aan cad lagu dhameeyo. Waxay odayaashu muujiyeen marka dhinacooda wixii tabartooda inay qabanayaan, inaanay aqbalaynin in Xasan meesha iska joogo, sabab uu ku joogaana aysan jirin. Waxay sidoo kale muujiyeen oy garwaaqsadeen, war meesha waa laynala leeyahay, inagu ma lihin dadka, yacni dalka iyo kursigaba. Dalka nin walba horta meeshiisi waa joogaa. Wax hadda dal Soomaaliya la yidhaahdo oo la wada leeyahay ma jiro. Nin waliba intiisiibuu joogaa. Waxa keliya ee la wada lahaa waxay ahayd baarlamaanka. Baarlamaankiina mutaxileedkiisi waa dhammaaday. Xasan dastuur buu samaystay, dadka kalena dastuuray haystaan. Dalkana lama wada laha, dastuurna lama wada laha. Baarlamaankii la wada lahaana waa wada tegey. Maleeshiyaadka ama dadkan ciidamada la yidhaahdana lama wada laha, oo nin waliba wixiisi waa haystaa. Soo ma garan? Lafta Gareenna hadduu dib wixiisii u abaabulanayaa oo boorku dib isaga jafo, waa waxa uu yidhi igama gubata buu yidhi. Soo ma garan? Oo Awdiin luu tegaya, Awdiin luu tegaya. Hawshu waxay ka yani u bilaabanaysaa si maaragtay to xawli ku socota. Odayaashii beesha Hawiye afka laga dhowri mahaye iyo mucaaradkii meesha joogay, ama Farmaajo ha ahaado, ama Shariif ha ahaado, ama maxaan ku idhahdaa Khaliifka ha ahaado, ama Cosobli iyo, maxaan ku idhahdaa, Sambalosha ha noqdaan, ama ina Cabdirashakuur iyo, maxaan ku idhahdaa, ina Cali Khayre iyo waxay dooniba ha noqdaane, waxaa weeye nooc isku duubni ah oo niyad wanaag iyo kalsooni ay ka muuqato iyo dib u soo noolaansho rajadii la dilay ayaa muuqata. Waxaan leenahay Ilaahay boggiina, maxaan ku idhahdaa, burcadaha isu mariyo. Ilaahay Xasan Sheekh waraabaha idinkaga dhigo kuwii ku yaaca ee, maxaan ku idhahdaa, isku meel uga soo wada jeesta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u horkaca sidii mar kale dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed xukunta loo heli lahaa yaan leenahay insha Allahu tacaala. Marka waa guul iyo horumar runtii. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxaan leeyahay, urgunimada iyo, maxaan ku idhahdaa, dullinimada aad qaadateen uma qalantaan, uma qalantaan.
Ma iyaga qaat shacabka kuwan la xidhayo ma?
Iyagaa aqbalsan in, maxaan ku idhahda, qof maxeshooda ah oo aan waxba dareen iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo odaynimo iyo aabbanimo aan xeerinin, wax uu xeerinayo uu jirin, in ay indhaha ka dhowraan waa gunnimo, waa dullinimo wey. Maxaad yacni qof Soomaaliya oo 9 saac oo habeennimo 1500 oo qoys oo Soomaaliyeed inta u dhaca kaga dhawaajinaya, qof Soomaaliya habeen barhkii xalay xabaalaha qodanayay, Habeen barhkii xalayto xabaalihii baa la qodaya oo maxaan ku idhahdaa inta la yidhi leerarkii naga damiya, iyo haddana waxay shidanayaan tooshash bililahi amarkii iyo baabuurta nalkoodii warlayska iyo eriyadiisa. Waxaa waye marka ceebtan iyo fadeexadan iyo masiibadan iyaga gaarka u noqotay. Maanta Muqdisho dhibaatada haysata yacni waa mid taariikhda baal mugdiga ka gelaysa, weligeedna aan ka hadhayn. Ceebtii Cali Caarif baa Xasan Sheekhna ayuu xambaarsaday. Dadka reer Muqdisho ayaa marka waxaa la rabaa sidii Cali Caarif ay reer Jabuuti uga hor yimaadeen oo kaleeto uga hor yimaadaan, inay iska dhigaan oo ceebaysaan, isagoo ceebaysan uu cararo. Xasan Sheekh diyaaraddu ku carari lahaa waa u taallaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, yuuna idinku fidin, waxbuu fiirfiirinayaa. Diyaaradda Turkiga uu kaga yimid waatuu ku carari lahaa wey. Turkiga uu ka kaxaystay diyaaradda, halkaas joogaa sirdoonka Turkiga fuulka ku shidaya. Hadday xaaladdu adkaato waa la qaadaya. Ku qayliya marka, haba iska carare, waxna iska celin maayo, ciidanna ma haysto, calafna ma doonayo inuu bixiyo. Qof isagiiba baahan oo baahi iyo maxaanku idhahdaato aan ognahay, maxaanku idhahdaato heerka saboolnimada iyo fakriga uu ka gaadhsiisan yahay, waa waxa aad wad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay ninkani waa baxsanayaa, wuuna cararayaa, wejina uma yaallo. Diyaaraddaasuu dugsiyadii iyo wixii uu maxaanku idhahdaa ku bixi lahaa yuu saartay, halkaasay u yaallaan. Waxaa weeye keliya qayluu sugayaa, ha lagu qayliyaan leeyahay qolada mucaaradka. Xasan isdaba raaciya, Xasan waa cararayaa, waa baxsanayaa, waa shaki la'aan. Dowladda Turkiguna way ogtay, banaankaasi ka martay. Annaga arrimaha Soomaaliya ma gelina yidhahda.
Si cad buu dhaheen.
Si cad bay u yidhaahdeen, haa. Yacni iskaashiga amni ee aan leenahay ayaa noo ogolaanaya inaan duqeyno Al-Shabaab marka ay maxaan ku idhaha ay iyaga iyo ciidamada dowladda ay isdiriraan. Tii halkaas meesha la yidhaahdo ka dhacday aagga Mooda Moode iyo Daynunay ayaa ceebta iyo fadeexadda naga soo gaadhay. Ilaa Soomaaligii bay garanayaan mogta qaar badan oo iyaga ka mid ah.
Ama waa loo turjumiyey.
Haa, xaafadihii Soomaalida ay kala raacday baa la yidhi Turkiga. Turkiguna dowlad weyn oo qadiima oo Soomaaliya
Madaxweynaha Erdogan baa maalinta laga dareemay markuu hadlayay xitaa wuxuu yidhi annaga Soomaaliya waan iskaashanaynaa un mooyeene. Wax kale
Ma kuma hiilinayna buri Xasano diyaaradaha naga iyo waxna iskaashiga amni markii Shabaab ay idin gasho waa taasaan idinka caawinayna, laakiin haddaad nagu tashanaysa waa meesha Xasan johorada uu ku dhigay ee uu ku kaliftay in uu diyaaradda maxaan ku idhahdaa Turkiga ay yidhaahdaan diyaaraddan aan kugu caawinayna markaad soo cararaysa, iyadaan kugu soo qaadayna soo agara. Marka odayga diyaaraddii uu ku carari lahaana waa u joogtaa, dugsiyadii iyo xamaantii iyo wixii uu qaadan karana waa qaatay oo waa ag dhigtay, qaarna waaba u saaran yihiin. Keliya wuxuu rabaa in lagu qayliyo. Waxaan rabnaa marka inta uuna xabaalaha qaybaha hadhay soo qodin inaad ku qaylisaan reer Muqdisho. Annaguna waa idinkula qayliyaynaa, halkan aan ka wadaynaa, aynu maxaan ku idhahdaa isdhaafino oo meeshiis iyo meel ka daran aan dhahno. Markaas waa xaqiiq wey, Xasan waa qaxayaa shaki la'aan. 15-ka May laislama gaadhayo. Ninkii moodaya in laisla gaadhayo, 15-ka May waa las maxaan ku idhahdaa iyadoon laisla gaadhin ayay Soomaali tashan doontaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha dalkana waa la dooran doonaa, ama Shariif ha noqdo, ama maxaan ku idhahdaa Saacid ha noqdo, ama Khayre ha noqdo, ama Farmaajo ha noqdo, kii kasta oo bedelaya. Allahuma baarik lana baan leenahay fi ra'iisina.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.